Dad hunguri qaaday Allah soo aruursho, hungurigana Allah u sahlo, meel kale Allah uga sahlaan leenahay. Yuhuuddu daandaansiga qaawan ay dalka Soomaaliya ku soo qaaday mana yeelayno, mana u dulqaadan doono. Shanta Soomaaliya, Raas Kambooni iyo Raas Caseer inta ka dhexaysa, hadda Soomaaliya qaar ka mid aha rogo, qaarna waa naga sii maqan yahay. Dhulka Soomaaliya oo ku yar yahay. Yuhuud wax uma ogolin. Yuhuud hadday Raas Kambooni, Raas Caseer inta ka dhexaysa ay hal yuhuuda lagu arko, wixii ku dhaca anugu kuma dhigin. Dalka Soomaaliya anu nagu yar yahay. Mucaarad iyo muxaafadba waxaan ka midaysanaha inaan yuhuudna soo damaacin. Gobolka Waqooyi Bari oo Hargeysana waxaa waaye, haddii gobol Soomaaliya ka mida waaye. Soomaaliya inta nimanka oo dambaabay Allah ka soo aruurshaan leenahay. Haddii alagu Soomaaliya ma wada xumo, waa dad haddii ala kuroyahay diinta muslimka haysta, waa dad muslima. Dowlad yuhuuda oo kitaabku nacaladana dooni mayna in dalka Soomaaliya soo damaacayso. Wixii ku dhaca eedaa isku dhigtay. Yuhuud uma ogolin dalka Soomaaliya, anugoo nagu yar yahay, anugoo meelaan degnahay.
Laakiin Yuhuudda dadka soo dhoweystay waa dad walaalahaaga oo tabasho ka qaba nidaamka halkan ka jira.
Waa dad hunguri qaaday, Allah soo aruursho, hungurigana Allah u sahlo, meel kale Allah uga sahlaan leenahay. Soomaaliya waa mid, Soomaaliya Soomaaliya iskale. Haddii alla kuroon yahay, yeeli mayno, yeeli mayno. Hilba jecle qaridha looma cuno. Haddii alla kuroon yahay, hunguri jacayl inaad yuhuud soo dhowaysato yeeli mayno. Yuhuud Ilaahana caladay, mana yeelayno, mana doonayno. Shanta Soomaaliya aan isu raadaynaa, shanta Soomaaliya aan ku raadaynaa. Xarig haddaa horuu soo hayso oo gadaal weyle ka ruugayaan, meel ma gaarsii karto. Yuhuud waa weylihii gadaal ka soo ruugaya xariga shanta Soomaaliya isu jaryahayo. Ma yeelayno, mana yeeli doono. Raas Kaambooni, Raas Caseer inta ka dhexaysa yuhuudka lagu arkana, wixii ku dhaca asigaa isku dhiga, gacnaha cilaan nooma saara intaas iyo Soomaali weyn.
Aad u mahadsantahay.
Isoobaxa maanta wuxuu daaran yahay fariintaas la diraayo oo loo sheegayo shacabka wadaniyiinta u sheegayaan iyo bahda waxbarashadu ay sheegayaan in aysan macquul ahayn in qayb ka mida dalkeenna ay dowlad ayada aan la aqoonsanayn ay sheegato. Intaasoo ay banaanbaxa u taaran yahay maanta.
Ma dowladda aan la aqoonsanayn maxaa ula jeedaan?
Israa'iil ma aha dowlad la aqoonsan yahay, ma aha dowlad la aqoonsan yahay. Sidaas awgeed ayaan ka wadaa Israa'iil aan ula jeedaa.
Waddamadii veto powerka ah xalay Soomaaliya ayay taageereen. Ma laga yaabaa in aqoonsiga ay Israa'iil la noqoto marka?
Israa'iil markii horena lama aqoonsanayn, haddana aqoonsiga ay bixiyeen, aqoonsiga sideeda waxaa bixiya General Security-ga bixiya, ma bixiyo dal ma bixi karo. Haddii wax la aqoonsan Vietnam la aqoonsan, bahalkii Taiwan la aqoonsan lahaa oo intaasoo waqtiga uu Maraykanku aqoonsanaay, laakiin UN-ka uusan aqoonsanayn. Marka waxaas kale lamid tahay wax micnaha kuga fidhada aqoonsigaasna mid buray waayo, waxba kama jiraan. Waana mahadsantihiin SBC.